Maraykanka oo tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka isbedelada dunida astaan u ahaa ayaa markan waxaa laga arkayaa dhalan rog ama isbedel weyn oo dhinaca siyaasadda iyo hogaaminta ah. Tani waxay ka dhalatay kadib markii la arkay hogaaminta magaalooyinka muhiimka ee Maraykanka inay hadda kusoo baxayaan Muslimiinta iyo dadka soogolootiga ah, kuwaasoo marka hore laga takoorayey inay goobahaasi soo gaaraan. Dhacdada ugu weyn ama isbeddelka taariikhiga ugu weyn wuxuu ka dhacay magaalada muhiimka ah ee New York, magaalo aan la qiyaasi karin tobanaan sano ka hor in duqeeda uu noqon karo nin Muslin ah oo ka yimid Afrika, Hindiyana asal ahaan kasoo jeeda. Tani waa ay dhacday, waana bilowga isbedelo ku fidaya gudaha Maraykanka, taasi oo ah wax ka badan wax kastoo horey u qiyaasayeen kooxaha u ololeeya Israel iyo Jamhuuriga, kuwaasoo inta badan kasoo horjeeda dadka soogolootiga ah iyo Muslimiinta inay saameyn ku yeeshaan siyaasadda amaba ay tagaan jagooyinka sare. Zohran Mamdani oo 34 sano jir ayaa noqday duqa magaalada New York. Weliba wuxuu kusoo baxay codad aan horey loo qiyaasi karin oo ka dhigtay inuu si aqlabiyad leh xilkaasi ugu guuleysto. New York maahan magaalo caadi ah, waa magaalada ugu saameynta badan Maraykanka, caasimadda dhaqaalaha iyo warbaahinta, iyo meeshii lagu tilmaami jiray ilayska dunida. Balse waxa waa berigii hore ee saacadda Geeska Afrika ka soo muuqday iftiin, waxaana iftiinkaasi gelinayay nin asal ahaan Afrikaan iyo Hindi ah oo Muslim ah oo weliba qaxooti ah oo hadda noqday wejiga cusub ee riyada Maraykanka. Guusha Mamdani ma ahayn mid loo arkayay wax fudud. Waa sheeko ka bilaabatay Kampala, Uganda, halkaas oo ku dhashay 18-kii bishii Oktoobar sanadkii 1991-dii. Qoyskiisa waxay ahaayeen dad markii hore laga eriyey dagaaladii Uganda ay gashay Iida Amiin. Aabihiis Mahmuud Mamdani waa aqoon-yahan caan ah oo daraasadda siyaasadda iyo gumaysiga wax ka dhiga. Waa Mira Nair, waa filinsameeye caalami ah oo ku guulaystay abaalmarino badan. Markii 5 jir ahaa ayaa qoyska Mamdani waxa ay u guureen Koonfur Afrika. Halkaasi waxa uu ku arkay kala sooca bulshada, waayo xilligaasi waxaa lagu jiray midabta koorkii ka dhacay South Africa. Dhowr sano kadibna waxa ay u guureen magaalada New York. Halkaas ayuuna Zohran ku bartay nolosha adag ee dadka soogalootiga ah, guryo cariiri ah, kirada oo ah mid qaali ah, iyo nolol ku dhisan shaqooyin joogta ah si aad u noolaato. Waxa uu wax ka diyaariyey culunta Afrika, isagoo wax ka bartay jaamacadda Bowdoin College ee gobolka Maine, halkaasoo uu fahmay taariikhda madowga, gumaysiga iyo xiriirka dunida saddexaad. Markuu qalinjabiyey, halkii uu shaqooyin raadsan lahaa, waxauu doortay inuu bulshada u adeego. Maalin kasta waxauu la kulmiyey dad laga saarayo guryahooda, hooyooyin meelo qabow ah la fadhiya iyo dhallinyaro aan haysan rajo. Waxaana maskaxdiisa ku dhalatay su-aal ah: maxay dowladdu u difaacdaa hantilayaasha halkii ay dadka daciifka ahi amaba aan tabarta lahayn u difaaci lahayd? Tani waa sheekada iyo halka ay kasoo bilaabantay halganka isbeddelka horseeday ee Mamdani oo ugu dambeyntii noqday magaalada New York. Warbixintan ayaan ku eegaynaa wax kasta oo la xiriira guusha uu Mamdani gaaray, sida looga falceliyey gudaha Carabta iyo Muslimiinta, iyo weliba Maraykanka saameynta ay tani ku yeelatay. Israel dharbaaxaynta leg ay la kulantay, gaar ahaana kooxaha u ololeeya in siyaasiyiinta Maraykanka ay noqdaan kuwo ku jira gacanta Israel, haddii aysan gacanta Israel ku jirinna loo arkay ama loo sawirayo kuwaan guul gaaray.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Mamdani oo hadda taariikhda baal dahaba ka galaya ayaa waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqyadii dhallinyarada markii uu siyaasadda galayay, gaar ahaana ururadii dimuqraadiga, kuwaasoo ku baaqiyay in dowladda lagu soo celiyo gacanta dadka caadiga. Sanadkii 2020-kii, isagoo 29 jir ah, ayuu si lama filaan waxa uu guuleystay kursi ka tirsan golaha gobolka New York, isagoo matalayay xaafadda Astoria ee Queens. Waxa uu jebiyey siyaasiyiin muddo dheer talinayay. Ololihiisana wuxuu ku dhisnaa hal eray: qof kasta waa inuu awoodaa inuu ku noolaado New York, taasoo ula jeedo nolosha qaaliga, dhismayaasha aan la degi karin iyo meel kasta in laga fogeynayo dadka jeebyarka ah inay uu arkaya caqabad, loona baahan yahay in dadku ay sinaadaan oo New York ay noqoto goob lagu wada noolaan karo. Markii 2024-tii ku dhawaaqay inuu doonaya xilka duqa New York, dad badan waxay u arkeen wax la yaab leh, iyagoo isweydiinaya: wiil Muslim oo asal ahaan Afrikaan iyo Hindi ah miyaa duq ka noqon kara magaalada ay xukunto lacagta iyo loobiyada? Laakiin Mamdani taasi ma aysan cabsi gelin, mana aysan joojin. Waxa uu bilaabay ololo xasuus reeb ah. Ma ahayn ololo ku salaysan xaysiis ama lacag badan mid lagu bixinayay, ee wuxuu ahaa ololo dadka nuguli ay hogaaminayeen. Ardayda, hooyooyinka qaxootiga iyo shaqaalaha shaqooyinka yaryar haya ayaa udubdhexaad u ahaa ololahan. Ololihiis waxaa maalgelinayay deeqbixiyaasha bulshada. Taasina waxay ka dhigtay inay dadku u arkaan inuu yahay musharax iyaga ka mid ah, halkii uu ahaan lahaa musharax ay wataan ganacsato ama loobiyada Sida loobiyada ugu caansan Israel, kuwaasoo gacanta ku haya inta badan siyaasiyiinta Maraykanka. Ololihiisana wuxuu ku dhisay wax kasta oo ammaankooda ka guuxayay dadka danyartaa ee New York ku nool. Waxyaabahu soo hadalqaaday waxaa ka mid ah inuu wax ka qaban doono, hoos u dhigi doono kirada guryaha. Taasi waa dhibaatada ugu weyn ee qof kastoo New York degan uu doonayo inuu isbeddel ku arko. Adeegyada gaadiidka qaaliga ayuu sidoo kale sheegay wax laga bedelaya. Caruurta lagu koriyo xaaladaha adag ayuu sheegay sidoo kale inuu isbeddel weyn u horseedi doono. Wuxuu ku dhawaaqay inuu bilaash ka dhigi doono basaska magaalada, inuu joojin doono kororka kirada iyo inuu canshuur dheeraada saari doono shirkadaha waaweyn si loo maalgeliyo adeegyada bulshada. Dadku way fahmeen fariintiisa. Ma ahayn siyaasi keliya, wuxuu ahaa codkooda iyo midka ay doonayeen. Taasina waxay ka dhigtay si aan horey loo qiyaasin inuu guul weyn u gaaro. Laakiin ololihiisa wuxuu wajahay weeraro waaweyn. Trump wuxuu ku hanjabay inuu New York ka jari doono kharashaadka dowladda dhexe ay siiso haddii ay New Yorkerka ay doortaan nin Islaamiya oo taageera Falastiin. Ganacsadaha iyo maalqabeenka ugu dhaqaalaha badan dunida Elon Musk isaguna ma gaban oo wuxuu baraha bulshada ku qoray fariimo ka dhana Mamdani, wuxuuna sheegay: "Magaaladani way dumi doontaa haddii aad doorataan qofkaas." Trump ayaa kusoo laalaabtay oo wax badan fariimo soo bandhigay, ilaa uu xataa kala qayqaybiyey bulshada New York, oo uu sheegay in loo baahan yahay inay ninkan ka fogaadaan. Waxaa soo baxay qoraallo kale oo been abuur oo lagu eedeynaya inuu xiriir la leeyahay ururo Islaamiya Mamdani, kuwaasoo la aaminsan yahay inay faafiyeen kooxaha loobiyada ah ee Israel. Intaa oo keliya ma ahan, raabiyada ama kooxaha ugu sarreeya dhinaca diinta ee Yahuudda ayaa iyaguna fariin furan soo bandhigay, waxayna dadka New York u sheegeen guushiisa waxay khatar gelin doontaa, baa layidhi, amniga Yahuudda. Ha yeeshee Zohran ma uusan murugo, wuxuuna uga jawaabay si degan oo geesinimo leh, wuxuuna yidhi: "Annaga kuwii ku koray New York kadib 11-kii Sebteembar waxaan garan karnaa waxa ay la micno tahay in lagugu eedeeyo argagixiso adigoon waxba samayn. Waxaan u taagannahay cadaalad, manana istaajin karto cabsigelintooda." Hadaladani tooska ahay waxay dadka siinayeen dhiirigelin. Meel kasta ayaa lasugu soo baxay, dadweynuhuna waxay ka qayb qaateen ololihiisa, iyadoo mutadawiciin badan oo kumanaan qof ka badanna si aan hore loo arag ay isugu soo baxeen wadooyinka iyo guryaha, iyagoo meel kastana garaacayay si loogu codeeyo Mamdani. Waxa kale oo taariikhda uu ku gelayo ninkan dhallinyarada ayaa ah inuu ka adkaaday siyaasiga rugcadaaga ah Andrew Cuomo, oo ah siyaasi rugcadaa ah oo muddo dheerna ka talinayay, qeybna ka ahaa siyaasadda gobolka New York, ilaa uu noqday guddoomiyaha gobolka New York. 58 cod ayuu Mamdani helay, halka siyaasigan rugcadaagan uu 41 cod uu helay. Taasi waxay muujisay isbedel weyn iyo New York waxaa ka dhacay inaysan ahayn wax looga tegi karo keliya doorasho. Markii la shaacay natiijada, hoolka ololaha ama goobta dabaaldegiisu ka socday waxaa isqabsaday sawaxan. Waxaa la arkayay Mamdani oo indhihiisa ilma ay ka imaanayaan, isagoo yidhi: "Maalin hore waxaan ahaa wiil yar oo ka yimid Kampala, maanta waxaan ahay duqa magaalada New York." Taasi waa awoodda dadka marka ay go'aansadaan inay isbedel dhaliyaan. Sidoo kale guusha ama natiijada kasoo baxday doorashada New York waxa ay bedeshay jihadii siyaasadii Maraykanka. Tani waxaa loola jeedaa Maraykanku wuxuu muddo dheer gacanta ugu jiray kooxo lobby oo ganacsato ay ugu horeeyaan. Waxaa sidoo kale jira kooxo xoogan oo ah kooxaha loobiga ee Israel, kuwaasoo ka shaqeeya xiriirka Israel iyo Maraykanka. Inta badan ganacsatada iyo kooxaha loobiga ah iyaga ayaa ahaa kuwa soo saari jiray siyaasiyiinta, waxayna dadka dhex qaadsiiyeen fikradda ah cid aan anagu gacanta ku hayn siyaasi ma noqon karaan. Laakiin taasi waxaa jibiyey oo weliba magaalada ugu muhiimsaneyd ee dhaqaalaha iyo loobiyadanba ay ku xooganaayeen ee New York waxaa kasoo baxay Mamdani, nin dhalinyaro ah oo taariikh ku dhigaya 100 sano kadib inuu noqonayo qof ugu da'da yaraa ee duq magaalo ka noqonaya New York, kaasi oo aan wax door ah aysan ku lahayn loobiyadan iyo ganacsatada. Tani waa dhabarjab weyn oo ay la kulmayaan kooxaha Israel taageera ee loobiyada ganacsiga inta badan siyaasadda gacanta ku haya. Wuxuuna Mamdani furay albaab cusub, taasoo dhiirigelinaysa siyaasiyiinta da'yarta ee Maraykanka, kuwaasoo tijaabin kara wadada uu maray Mamdani oo ah si xornimo leh oo madax bannaan inuu ololeeyey. Dhaqaalaha uu ku ololeynaya waxay ahaayeen kumi iyo shilin laysugu dardaray oo ka imaanayay dadka, halkii ganacsato iyo kooxo loobi ah oo isaga hadhow jiheeya ay noqon lahayd waxa uu ololihiisa ku tiirsan yahay. Taasina waxayd waxa cusub. Dharbaaxa culus waxaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo si cad oo qayaxan banaanka ugu soo baxay, wax walbana u sameeyey si aan loo dooran ninkan dhallinyarada ah. Waxyaabaha uu fariimaha ku baahinayay internetka ayaa waxay ka dhigayeen waxaan caadi ahayn, ilaa waraysiyada uu kusoo qaadanayo uu sheegay New York inaysan u qalmin ninkaasi inuu hogaamiyo. Laakiin dadka New York dhagaha ayay ka xirteen, waxayna doorteen Zohran Mamdani, taasi oo noqonaysa taariikh bogaga lagu qori doono. Sidoo kalena halkani waxay dhibaato weyn kasoo gaartay Israel. Israel waxay leedahay kooxo lobby oo culus oo dhaqaale aad u badan ku bixiya siyaasiyiinta cusub ee kasoo baxaya Maraykanka, kuwaasoo inta badan lagu hogo inay ilaaliyaan siyaasadda Maraykanka. Laakiin wax aysan weligood filanayn ayaa dhacay, waana in Zohran Mamdani oo nin si cad ololihiisa ugu dhisay inuu taageerayo Falastiin, waana wax ay horey uga baqeen dad badan oo siyaasiyiina.
Inuu haddana si cad u sheegay in Netanyahu xiri doono haddii uu New York booqasho ku yimaado. Tani waxay ahayd tijaabo aan horey loo arag iyo geesinimo, taas oo xataa dadka qaar ay u arkayeen inaysan suuragal ahayn. Laakiin derbigaasi waxaa jebiyey Mamdani, waxaana ay ku qasban yihiin kooxaha lobbyga Israel inay wax ka bedelaan siyaasadooda. Taasina waxaa horseed u noqonaya Zohran Mamdani oo waddo aysan filanayn ku furay, wadadaas oo ah in ay dhici karto siyaasiyiin aan horey siyaasadda qayb ugu ahayn, dhalinyaraha, inay xukun ama goobo waaweyn siyaasadooda ay ku guuleystaan, sida duqa magaalada New York, magaalo muhiim oo astaan oo ah Maraykanka iyo isbedelka dhaqaale iyo teknolojiyadeed ee caalamka. Tani waxay ka dhigan tahay in siyaasadda Maraykanka ay galayso wejigii ugu xiisaha badnaa tan iyo Barack Obama, madaxweynihii ugu horreeyey midooda ee Maraykanka qabsado, markaas isbeddel weyn loo arkay. Jiil cusub ayaa yimid, jiil aan ku hadlin luuqadda awoodda hore ee ku dhisnayd in lagu dabafaylo kooxaha Israel ay taageerto ee dhaqaalaha badan bixiya ee ganacsatada, balse ku hadlaya luuqad nolol maalmeedka dadka ah oo taabanaya waxay dadweynaha doonayaan.
Sida ay sheegeen WHO iyo UNICEF, adeegyada taranka casriga waxay u baahan yihiin ilaalin caafimaad. Marka la joogo Soomaaliya, Amore Specialist Hospital uu ku yaala magaalada Muqdisho, kana howlgalaan dhakhaatiir khibrad fog u leh, haystana qalab casri ah, Rabbina kaashanayo, ayaa hormuud u ah ilaalinta taranka. Waxa ayna ku guulaysteen in lamaanayaal fara badan ay ka gudbaan caqabadda ilmo la'aanta.
Mamdani waxay ahayn fariimihiisa kuwo hal mida oo aan isbabedelayn. Markii guushiisa la gaaray wuxuu yidhi: "Maanta waxaan halkan u joogaa inaan xasuusiyo dadka in riyada aysan dhiman. New York waxay mar kale heshay nafteedii, nafta dadka ee aan ahayn hantida iyo maalqabeennada." Tani waa fariin aan keliya qusayn New York, waana fariin qusaysa Maraykanka oo dhan. Guusha Zohran Mamdani waa xus, waa qof astaan u noqonaya inaan isbeddelka la sugin oo ogolaansho aan cid kale loo daba fadhiisan. Waa isbeddel muujinaya ha cabsan, hana la baqin diintaada, midabkaaga ama asalkaaga. Qofka aaminka ee runta ka hadla ayaa ugu dambeyntii bedelaya taariikhda. Waxa uu sameeyey Mamdani. Laakiin guusha Mamdani waxaa jiray dhinaca kale oo si la yaab leh looga falceliyey gudaha Carabta, gaar ahaan warbixino kala duwan oo lasoo aruuriyey oo Aljaziira ay soo bandhigtay ee lagu arkay sida Carabta ra'yigooda uga dhiibanayeen. Kuwo ka mid a Carabta waxay sheegayeen ninkan Mamdani oo Shiica ah, amaba Shiicada laga tirada badan yahay Hindiya qoyskiisa ay ka tirsan yihiin, inay tahay guushiisa waxaan loo dabaaldegi karin ama loo arki karin guul Muslim. Laakiin dhab ahaantii Mamdani looma dooran diin iyo inuu Muslimka difaaco, laakiin wuxuu astaan u yahay isbedelka iyo sida qof mabaadi'diisa iyo diintiisaba difaacanaya, isagoo aan qarinayn, banaanka lasoo istaagaya cadow kasta intuu ka tallaabsado, inuu xukun noocan ah ku guuleysanayo. Ugu dambeyntiina New York waxay heshay hogaamiye cusub, laakiin si ka weyn taas, Maraykanku wuxuu helay tusaale cusub oo hogaamineed, mid daacada, mid cadaalad ku salaysan, mid aan la iibsan karin. Zohran Mamdani wuxuu noqday astaanta riyada cusub. Laakiin aan kaaga tago hal arrin oo aad ku xasuusan doontiin warbixintan, waa in Trump oo aad ku taqaaneen warbaahintuun mar walba dhex jooga, in saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta laga waayey. Mid ka mid a jabka ku dhacay Trump keliya Mamdani ha usoo qaadan. Trump intay socdeen doorashooyinka duqa ee magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka wuxuu taageeray afar musharax oo si cad uu taageeray. Afartii musharax waa laga guuleystay, waxayna noqdeen kuwo guuldarro afka ciidda loo geliyey. Sidoo kale wuxuu diiday ugu yaraan laba musharax oo ku jira Mamdani, way soo baxeen, guul aan marnaba la saadalina way gaareen. Trumpna wuxuu noqday mid ay doomi la liicayso oo biyaha madaxa ka ceshanaya.